Gudoomiyaha degmada Qardho iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii ururka haweenka ee degmada Qardho. Sida uu kusoo waramayo wariyayaga halkaasi inooga soo warama Maxamuud Nadiif Shire.
Siday u qabsoomi lahaayeen iyo sidaynu u ogaan lahayn maxay ahayd hawsha degmada ka socota iyo maxay ahayd waxa la qabtay labadaba.
Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabshe, waxaa magaalada Qardho ku geeriyootay guddoomiyihii ururada haweenka degmada Qardho, Cambaro Maxamed Ismaaciil Cambaro Shirtag. Cambaro ayaa muddo dheer ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarinta iyo u qareebidda haweenka. Sidoo kale waxay si dhow uga shaqayn jirtay arrimaha gargaarka, waxaana lagu xasuustaa doorka ay ka qaadatay u gargaaridda dadkii ku dhibaato abaartii sime ee sanadkii 2017 ku dhufatay deegaanada Puntland. Sidoo kale Cambaro Shirtag waxay qayb ka ahayd gurmadkii loo fidinayay dadkii ku dhibaatoobay daadadkii magaalada Qardho kusoo rogmaday dhammaadka bishii aan soo dhaafnay Abriil. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diliye oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Qardho iyo guud ahaan reer Puntland, geeridii ku timi guddoomiye ururada haweenka degmada Qardho Cambaro Shirtag. Waxa ay sheegeen inay ahayd qof si weyn loo yaqaano, naxariis badan, kaalin weynna ku leh horumarka bulshada.
Jucuun waxaa halka taxsiib tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, runtii geeridii ku timi guddoomiyihii haweenka ee degmada Qardho, Cambaro Shirtag, oo runtii ahayd qof qiimo leh, baal dahabna kaga ooleyd magaalada Qardho iyo dhammaan deegaanka Puntland ama Soomaaliya intaba. Waxaan leenahay marka Allaha ka siiyo samir iyo iimaan dhammaan intii ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay Cambaro runtii waxay ahayd halbowlaha magaalada Qardhood.
Reer Siciid Cali Axmed oo iyo dhammaan reer Qardhood, gaar ahaan maamulka, waxaana u tacsiyeyneynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Cambaro Shirtag, ahna wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga walaashiis. Runtii waxay ahayd tiir ay reer Qardhood leeyihiin, waxtar u ah, madaxna u ahayd haweenka reer Qardhood Puntland. Runtii aad baan ugu tacsiyeynaa, waa ka naxnay. Xal ayay geeriyootay. Waxay nagala shaqaynaysay arrimihii daadadka awalna, waxay tiir muhiima oo u adeega dadka reer Qardhood. Allah u naxariisto. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi guddoomiyihii ururka haweenka degmada Qardho, Cambaro Shirtag. Waxaan leenahay Cambaro Shirtag Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ay ka tagtana samir iyo iimaan, khaasatan Siciid Cali Axmed iyo caruurtii uu ilmo Siciid Cali Axmed, wiilal iyo gabdhaba waa uga tacsiyeynaynaa.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.